Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Hadday tahay markii kuugu horreysay ee aadna soo boqoto, fadlan subscribe gare channelka si aad nooga mid noqoto. Haddaad hore noola joogtayna, waad ku mahadsan tahay daawashadaada.
Daawadayaal, qodobada wararka maanta oo ay bishu tahay 5-tii bishii saddexaad 2024, maalin Salaasa, waxaa ka mid ah Xuutiyiinta oo weeraray markab Israa'iil leedahay iyo markab dagaal oo Maraykanku leeyahay. Maxaa ka soo kordhay shirkii Qaahira ka socday? Xog baanu idinka haynaa. Xaaladihii u dambeeyey Gaza ayaan iyana ka marnayn daawadayaal. Sidoo kale waxaynu ka hadli doonaa xudunta khilaafka Netanyahu iyo Gantz, ninka la yidhahdo oo ka mid ah wasiirada dagaalka. Qodobada iyo kuwa kale aynu falanqeyn doonaa. Soo dhawaada daawadayaal. Daawadayaal, aynu ku bilownay ee afhayeenka Xuutiyiinta waa sarreeye guuta Yaxya Sariic oo shir jaraa'id qabtay ayaa waxa uu hadalkiisa ku bilaabay.
بيان صادر عن القوات المسلحة اليمنية. بسم الله الرحمن الرحيم. قال تعالى: الذين آمنوا يقاتلون في سبيل الله والذين كفروا يقاتلون في سبيل الطاغوت فقاتلوا أولياء الشيطان إن كيد الشيطان كان ضعيفا. صدق الله العظيم.
Haddaba daawadayaal, sarreeye guuto Yaxya Sariic waxa uu yidhi guul ayaa u soo hoyatay shacabka Falastiin ee dulmiga iyo gardarrada lagu haysto, iyo buu yidhi xaqiijinta jawaab celinta gardarrada ay Maraykanka iyo Ingiriisku ku hayaan dalkeena Yamaniyeed. Waxa uu yidhi ciidamada Xuutiyiinta, ciidamada badda ee Xuutiyiinta oo Ilaahay kaashanaya ayaa qaaday howlgal qorshaysan oo lagu beegsaday markab laga leeyahay Israa'iil oo magaciisu yahay MSC Sky, oo aanu ku garaacnay buu yidhi tiro gantaalla ah oo ku habboon, si saxana way ugu dhaceen, Ilaahay mahadee ka gaadhee. Mr Yaxya Sariic waxa uu sheegay howlgalkan inuu imanayo saacado un kadib markii ciidamada cirka Xuutiyiinta iyo diyaaradaha, buu yidhi, aanu leenahay aan duuliyaha lahayn ee aanu anagu leenahay ay garaaceen markab dagaal oo badda cas taagnaa oo uu leeyahay Maraykanku. Markabkan Israa'iil badda Carabtu isagu taagnaa, halka markabka Maraykanka ee dagaalkuna uu badda cas isagu taagnaa. Wuxuu yidhi waxaanu xaqiijinaynaa annaga iyo ciidamadayada Yamaniyeedba sii wadidda dagaalka in aanu sii wadno, aanu kaga hortagayno maraakiibta u socota xeebaha iyo badaha Israa'iil iyo sidoo kale maraakiibta ay leeyihiin cadowga Maraykanka iyo Ingiriisku. Waxa uu gunaanadkii lagu soo gunaanaday howlgalladeedani way soconayaan ilaa duulaanka gardarrada ah laga joojiyo shacabka Falastiin ee dhibaataysan, islamarkaana loo ogolaado gargaarka bini'aadamtinimo oo godoominta laga qaado. Ilaahay ayaa nagu filan, ayay yidhaahdeen Xuutiyiinta oo uu kusoo gabagabeeyey shirkiisa jaraa'id Yaxya Sariic. Odayaal, markana dhinaca iyo Marinka Gaza ee dagaalku waxa uu galay maalintii 152aad ayuu galay duulaanka gardarrada ah ay Israa'iil ka wada Marinka Gaza. Haddaba ciidamada Israa'iil waxay kordhiyeen duqeymahooda ay ka wadaan magaalada Rafa oo aynu ognahay in ay tahay magaaladii dadku ay ku soo barakaceen ay degan yihiin dadka barakacayaasha ee Falastiiniyiintu. Haddaba iminka taasi waxayna tusinaysaa in ciidamada Israa'iil ay ka dhabeeyeen qorshihii dowladooda ee ahaa in la bilaabayo howlgallada Rafax, iyadoo ujeeddada ugu weyn ee Netanyahu u dedejinayo in Rafax la weeraraana tahay in uu ka meereysanayo inay wax heshiisi dhacaan, isla markaana uu doonayo inay Xamaas maxaabiista u sii deyso. Oo ay daawadayaal ujeeddadu waxay tahay mar haddii dadkii la gaajaysiiyey oo la go'doomiyey, dhinacana dadkii barakacyaasha, dadkii masaakiintaha la laynayo, in ay wax ogolaadaan Xamaas. Laakiin Xamaas niman ciyaar ciyaaraya ma aha. Sidoo kale daawadayaal, waxay duqeymo ka geysatay Israa'iil deegaano kale oo ka mid ah Marinka Gaza. Haddaba warbixintii wasaaradda caafimaadka ee 24-kii saacadood ee lasoo dhaafay baa waxay tahay, ayaa wasaaraddu waxay ku sheegtay in ay 13 duqeymood ay ka geysatay ciidamada Israa'iil ay ka geysatay Marinka Gaza guud ahaan 24-kii saacadood ee lasoo dhaafay. 13-ka duqeymood waxaa ku dhintay 124 qof, halka ay ku dhaawacmeen 214 kalena ay ku dhaawacmeen. Runtii daawadayaal, waa wax aad looga naxo in maalin walba dadka dhimanaya ay ugu yar tahay 90, 80 ilaa 100 iyo something wixii ka badan. Haddaba waa wax aad u ah lafjab weyn. Runtii aynu u ducayno daawadayaal, maalin walba waynu u ducaynaaye in Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa awood leh inuu ka dulqaado nimanka gardarrada lagu hayo. Haddaba daawadayaal, waxa waqooyiga Gaza iyo koonfurta aad looga soo sheegaya, weliba waqooyigu ha sii darnaaday, macluul aad u daran, taas oo imika keentay inay horta carruurtii u dhimanayaan arrinkaa.
Haddaba agaasimaha Ururka Caafimaadka Adduunka ayaa waxa uu yidhi carruurta Gaza waxay u dhimanayaan, buu yidhi, gaajo daran oo aad u daran. Wuxuu yidhi waxaa jira, buu yidhi, oo Gaza ka jira cunto yari, dawo yari iyo shidaal yari, intaasina way ka jirtaa. Waxa uu intaa ku daray in dadka rayidkii u baahan yihiin gargaar degdeg ah oo ah mid aan waqti lagu xidhinay, haddaba degdeg loo fuliyo. Sidoo kale waxa uu sheegay in ay shaqaalaha caafimaadka ee ku sugan Rafax iyo carruurta yariba ay si gaara iyaguna ugu baahan yihiin gargaar caafimaad oo degdeg ah. Sidoo kale daawadayaal, afhayeenka Bisha Cas ee Falastiin ayaa waraysi uu siiyey Aljazeera TV waxa uu ku sheegay Israa'iil, buu yidhi, waxay samaynaysaa waa burburin dhammaystiran oo weliba nidaamsan, buu yidhi. Waxaani ma aha wax la odhan karo ama xaalad dagaal buu ku jira ama wax khalad u dhacay, waa wax nidaamsan oo qorshaysan oo laga soo shaqeeyey siday wax u wado marka la eego. Waxa kale uu sheegay inay ciidamada Israa'iil beegsanayaan dadka rayidka ah iyo shaqaalaha caafimaadkana way beegsanayaan, buu yidhi. Sidoo kale waxa uu sheegay inaanay kooxihii caafimaadku hadda awoodin inay waajibaadkooda gutaan, oo runtii daawadayaal aynu hore u sheegnay in ay la dhiban yihiin dhismayaasha dadka ku dumay ka sabata bixintooda, iyagoo ciidamada Israa'iil ka hortaagan islamarkaana u diidaya. Waxa uu afhayeenkaasi sheegay inay u baahan yihiin xalal caalami ah oo weliba degdeg ah si loo joojiyo, buu yidhi, weerarada lagu hayo muwaadiniinta Gaza. Ugu dambeyntii waxa uu sheegay in gargaarka la helayaa ma daboolaya, buu yidhi, baahiyaha la qabo ee ka taagan guud ahaan marinka Gaza. Wixii warbixina ee daawadayaal ka soo kordhana waanu idinla wadaagi doonaa insha Allah. Intaynaan ka bixin arrimahaas, aynu raacino shir jaraa'id oo uu qabtay hogaamiye Usaama Xamdaan. Waa mid ka mid ah hogaamiyayaasha Xamaasi ayaa waxa uu shirkiisa jaraa'id ku sheegay, waxa uu yidhi waa in taageero joogto ah loo fidiyaa, buuri, shacabka Falastiin ee tabaalaysan. Howlgalladeedu way soconayaan, buu yidhi, bisha barakaysan ee Ramadaan ilaa aanu maalin kasta oo Ramadaan ka mid ah aanu ka dhigno maalin dagaal. Halkaa waxa uu muujinayaa in aanay ahayn weli niman sida ciidamada Israa'iil iyo Israa'iilba dagaalku jilciyey. Sidoo kale waxa uu u baaqay islaamka guud ahaan iyo dadka adduun weynaha ku nool ee damiirka le, buuri, ha daawanina dadkayga gaajada u dhimanaya ee maanta ay u baahan yihiin in wax laga qabto, ha dhowto hadal waxba tari maayo. Sidoo kale waxa uu soo jeeday shacabka Falastiin dhammaantood, buu yidhi, xidha waddooyinka ay soo marayaan baabuurta iyo ciidamada cadowga dhammaantood. Waxa uu kaluu sheegay inay Xamaas Bixinayso wax kasta oo ku saabsan heshiiska oo dhinaca dabacsanaan ayaanu bixinaynaa buu yidhi. Aniga arrinka waanu tanaasulaynaa weeye almacnuhu. Waxa uu ugu dambeyntii sheegay in Netanyahu aanu marnaba diyaar u ahayn inuu heshiis gaadho, sida ka muuqata buu yidhi ficiladiisa aynu arkayno. Markana daawadayaal, guddoomiyaha guud ee hay'adda UNRWA, ninka la yidhaha Philip, ayaa waxa uu sheegay in ay macluul aad u xuni ka jirto guud ahaan marinka Gaza, isla markaana loo baahan yahay gargaar degdeg ah oo dhanka cuntada ah. Waxa uu kaluu sheegay in ay ka mid ahaayeen amaradii maxkamaddu Israa'iil ku soo rogtay inay Israa'iil ogolaato bixinta gargaarka si joogta ay u ogolaato. Qodobkaasi waa uu ku jiray buu yidhi, laakiin weli taasi Israa'iil may fulin buu yidhi. Waxay ogoshahayna waa wax xadidan oo aan dadka ku fillayn. Waxaa kale uu ka digay howlgallada ay Israa'iil ka bilowday buuri magaalada Rafa ee ah meeshii barakacyaasha in ay dhacaysa buu yidhi hadday howlgallada ku adkaysato khatar aan la malaysan karin buu yidhi oo ka weyn taada dhacday. Wuxuu yidhi ma jirto meel ammaana oo aynu maanta dadka aanu hawsheeda ama gargaarkayga ku gudanaa ma jira buu yidhi. Waxaa kaloo daawadeel ugu dambeyntii uu sheegay walaaca uu ka qabo hadalkii Netanyahu ee ahaa in hay'addan la baabiinayo markuu dagaalku dhammaado kadib. Waxa uu yidhi howlaha iyo arrimaha ay u qaabilsan tahay Qaramada Midoobay ee Maraykan ka jira war kama hayo haddaanu isagu ogaan isu diidsiinayn, ayuu sheegay guddoomiyuhu. Haddaba intaynaan ka bixin wararka Nawara, ayaa afhayeen u hadlay ciidamada Israel ayaa waxa uu sheegay uu telefishinka Sky uu soo xiganaya qaybtiisa Carabigu in ay Nawara waa hay'addaasi shaqaaleysiisay 450 ka mid ah buu yidhi saraakiisha Xamaas iyo dagaalyahano kale, taas oo wuxuu yidhi aan warbixinteedii u gudbinay Qaramada Midoobay. Baryahanba Israa'iil way ku dhegan tahay Nawara. Maanta barnaamijkeena waxaynu kusoo gunaanadaynaa arrinta u dhaxaysa Netanyahu iyo Gantz ninka la yidhaahdo. Haddaba arrintan horta ninkii Gantz oo ka mid ah wasiirada xukuumadda Israel islamarkaana ku jira golaha dagaalka ee Israel ayaa waxa uu horta booqanaya Maraykanka, islamarkaana ay kulan wada qaateen Kamala Harris, oo ay kulankaa Kamala Harris kaga hadashay in loo baahaya in xabad joojin laga sameeyo Gaza, in iyadoo la ixtiraamayo la ilaalinayo ammaanka Israel iyo islamarkaana Falastiiniyiintana la ixtiraamayo. Gantz runtii waa nin caradan waxaa keentay horta hadalla qallafsan oo uu Netanyahu dhinaciisa uga yimi, iyo sidoo kale in aanu ku qanacsanayn sii waditaanka dagaalka oo Israa'iil maanta xitaa dhaqaale ahaan ay dhaqaalaheedii hooseeyo. Haddaba ninkan oo ra'yi ururin la sameeyey ayaa waxaa lagu ogaaday in uu haysto ninkani cod uu ku noqon karo ra'iisul wasaare. Haddaba xukuumadda Netanyahu oo u badan wadaado yahuudiyeed, niman aad xag jir ah, ayaa reer galbeedka iyo Maraykanku waxay doonayaan in lagu bedelo ninka la yidhaahdo Netanyahu. Haddaba ra'iisul wasaare Netanyahu oo codyaha ku dagaalamay ayaa waxa uu safaaradda Israa'iil ee Washington amray in aanay ka qayb gelin wada hadallada iyo shirarka uu yeelanayo Gantz ee uu la yeelanayo madaxda Maraykanka.
Daawadayaal, waxaynu intaa kusoo afmeeri doonaa wararkii aanu maanta idinka haynay Bariga Dhexe, Badda Cas iyo Baabalmandab. Daawade, si aad nooga mid noqoto oo aad u hesho mar walba wararkayga maalinlaha ah, fadlan subscribe garee, like garee channelka. Mahadsanid, ammaano Allah.